Qori qaata maaha, laakiin annaku beel baanu nahay. Beel beel xukuntaa ma jirto, beenna laysu sheegi maayo. Dalku hadduu dagaal ku jiro, dagaal buu wada gelayaa. Hargeysaanan idinku keenaya. Wuxuu garaad jaamacayana anaa ka soo qaadaya, wuxuu garaad ugaashayana anaa ka soo qaadaya, waxa beeshayda dhex yaalana anaa ka soo qaadaya. Hargeysa laba daamood baa loo kala qabsanaya. Wax laga weydiin maayo ganacsada Hargeysaayoo fadhiya, wax laga weydiin maayo Garxajis oo dhan. Dadku waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Kii intaa diida geed baanu ku xidhaynaa quraan jale, shalayba waanu ku xidhnay. Kii intaa yeelaanaa dirbaankaan u tumayna uu nagu raacaya. Kii ka soo hor jeestaana cadaabuu kala kulmaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xalku kaa weeye, dhammaantiinna waynu wada diyaargaroobayna, qof waliba meesha kaga habboon. Beelweynta Garxajis, tii Geeska Afrika iyo ummadaha kale aynu isku dantanay, iyagana hawsheedi iyo qorshaheedi iyo brogaraamkeedu, walaalayaal, taa weeye. Qof kastaaba waa in hilibka baxaya uu laftiisa kala baxa. Awdal State, Khaatumo State, Garxajisland, subaxa raallaanka ahaa diyaar baan lahaa. Si ka duwan adiguna waad aaminsantahay, aniguna waan aaminsanay inaanay u dhacaynin. Haddaba maqlaysaan oo dhammaanteen aragtida mid aynu wada iibinayno weeye. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala falanqayaasha si toosa uu ugu furan yahay oo dhammaantiin uga wada qayb galaysaan aragtida iyo filosofiga idaacadda Radio Alcadaala. Waxaanaan idin leeyahay ahlan wa marxaban bikum meel kastoo iga dhegaysanaysaan. Qof waliba markaa intaa beeloodeen soo hadal qaaday, hadday Khaatumatay, hadday Garxajislaantay, hadday Awdal State tay, hadday Isaaqii aan la hadlaayey tay, hadday taliskii tahay, intuba telefoonka waa idiin furan yahay. Waxaanan ka doodaynaa aragtida common endka iyo halkay ku dhammaanayso. Intarasyadaasi inay ismaaj gareeyaanna ma aha cidiba cidda kale inay baryayso, laakiin cid walba danteedii baa ku xidhnayd. Aniga dantayda waxay ku xidhan tahay in reeraha kalena waxoodii helaan, aniguna aan tayda helo oon kala dhex baxo. Saakana wax weynanu ku murmaynaa meesha maba yaallo, wax cid loo soo kaxaysanayaa meesha ma yaallo, wax aragti loo soo kaxaysanayaa meesha ma taallo. Waa logistic iyo technical issue wixii laga wada shaqaynayo iyo isu socodka nabadgelyada maamuladu marka ay dhisnaadaan. Waad fahamtay? Garxajis cid uga soo kaxaysan maayo talis ahaan oo burburay, Muuse oo shakhsiyad ahaana, qabiil ahaana uu ka soo jeedo, intaba waa awoodo aanan arkayn. Ciddii arkaysa anaga cilmi badan. Ciidan ahaanna marka ciidan usoo kaxaysanaya ma jirto. Waa logistic, dib u habayn, nidaamin iyo philosophiga guud ee political ah in la xaliyo oo xalkeeda la qabto. Hallo, salaamu calaykum. Taasaa markaa aynu xalinaynaa oo aynu qayb ka wada nahay inaynu ka wada gelayno. Markaa Garxajisow, xadiiskaasi muttafiqun calayhi ma yahay? Su-aashaan Garxajis weydiinaya taa weeye. Beelaha kalena iyagaa doodooda u xora. Hallo.
Liibaan, oo salaamaya.
Waan kaa qaada.
Ilaaderow, kulley xogaa baan dhegeysanayey arrintaas. Dee kulley Muuse waa sidaa sheegtay oo gobollada bariga runtii dhibaato badan buu ka wadaa. Annagu haddaan reer Khaatumo nahnay, dee kulley duulaan kuma nihiin, laakiin dee kulley waa ognahay oo fidnuu ka abuurayaa meeshaas. Wax badan baa deganjan. Adigoo dhowr jeerna waan arkay oo leh macnaha xilliyadii dagaaladii Gooja iyo ciidamadan hadda Khaatumo oo kale, say maalintii Maraaga xataa dadkii joogay ay uga warroonaayeen kuwii Gooja Cadde fadhiyey. Runtii dee saad uga waraysid, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadda laftigiisa wuxuu sameynayaa, wuu qabanqaabinayaa. May maqlayaa? May maqlasaa?
Si fiican baan kuu maqlahayaa.
Wuxuu qabanqaabinayaa aniyow hadda niman fara badan oo kulley Habar Jeclo badan oo jeedlayaal ah wuu ka iibiyey hub fudud oo big qoriga BKMka oo badan oo xoogaa iyadoo dee ula soo cararay buu dhowr dhowr kun ka siiyey, oo dee qoriga BKMkana $10,000 baa la siiyaa. Intaa kalena waa isku ilaalinayaa buu yidhi. Dee waxaan iskaga ilaalinayaa doorashooyinkaas iyo arrimaha soo guuxaya. Taasi horta waa taa. Wax badanna dee runtii aan ka sheegi maayo, laakiin wax badan baa degansan. Ta uu wado baa ka daran taa. Horta halkaasaan kaga tegayaa oo dee ku rafan maayo. Qodobka labaad aan u gudbayo, niyow reerka Garxajiisa horta waa dee reer ballaaran oo runtii ka daandega, waa saa sheegtay oo habeena loo kala dhaxaa, maamul buuxa Dee waa samaysan karaan runtii 100%, cidina kama hanti badna, cidina kama maal badna. Runtii hadday Burco noqoto, hadday Hargeysa noqoto, dee dadkii ugu horreeyey aasaasay dee iyagay ahaayeen, muddadii daabkeeda hayay. Dadka hadda maanta cashuurta qaadana 80% waa iyaga. Aad baan usoo dhaweynaya anigoo reer Khaatumo ah. Dadkuna runtii wixii ganacsi iyo wixii dee runtii howlahaba waa la wada wadaagaya. Liibaanow, maamulka Garxajis ballaaran waan soo dhaweynaynaa, dadkuna cilaaqaad ha wada yeeshaan. Waad arkaysay maanta oo xataa jamaahiirta waxaa dhex mareeyey ninkii Sacdi Yoonise, maaragtay suxufiga ahaa oo ninka qaaliga ahaa. Marka dadku waxaan qabiiladan iyo juubja iyo halkan ay ka dhacda iyo Daarood iyo halkan ay ka dhacday iyo war aniga maanta maxaa kuu qabsoon baa meesha dhex taala. Anigu anoo nin baartaaba oo majartay waan helay, haddana maanta inaan kula qaybsado ma jecli. Maxaa Laascaanood iga dhisan baan taaganahay, 2024 baan taagan yahay, Liibaano. Marka aad baan kuu salaamayaa, maamulkaasna runtii waan soo dhaweynaynaa. Dee wadankuna waa kuu furan yahay, Liibaano, ilaa Garacad ilaa Bahalkeer. Dadku waa dadkaagii, Laascaanood loogu kaalay halkaasay dee maaragtay welcome. Marka
Waar doorkii dhowtolaba waataan joogay. Waar anigu dee doorkii dhowtolaba waataan idinla joogay. Ma macaleesh, waan soo noqonaya, dantaaba odhanaysa waay, laakiin waa timingkan anigu aqaanaa, waqtigaan ku beeganayna aniga iyo deynta caqliga lihiba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Waa ku salaamaya, Liiban.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Habara wada jira Abukar.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aye.
Haye.
De waa sida aad u sharaxduniyo, Muusena wax doorasho uu wada male. Marka waxaa loo baahan yahay dee ciddii Isaaq kala badbaadin lahayd. Habar Jeclana aniga ma ila muuqato inay soo wado badbaado, waxay ku mashquulsantuuna colaad.
Waan gartay. Miyaad si aaminsantahay inuu sii haysanayo Hargeysa sanadka 2024 muddaantayda xukumaya?
Wallaahi horta Liibaanow, haddaan wax in yaroo sira ku siiyo, Muuse Biixi 25-kii August markuu soo jabay ilaa August ilaa October doorasho u diyaar ahaa. Wafdi Ingiriisa u yimid, waxay ku dhaheen 3 bilood doorasho ku qabo. Wuxuu dhaha waan ku qabanayaa, laakiin Soolna codayntay ku jirtaa. Ingiriiskii way laabteen. Muuse Biixi Cumar Geeluu la hadlay, wuxuu ku dhahay niyow xukunka sideen kusii joogaa? Wuxuu ku dhahay Xasan Sheekh shuruud baa lagu soo saaray kursiga inuu Soomaaliya ku daro East Community, Ingiriiskuna taasuu danaynaya. Taas markuu saxey Xasan Sheekh, Ingiriisku danuu Somaliland ka leeyahay, wuu kugu soo laabanayaa, wuxuu kugu taageeri doonaa qadiyadda soo xidhista xuduudda reer Khaatumo. Markaa ninkii wuu isbedelay, doorashana diyaar uma aha, hubna wuu soo degay, hub Ingiriisku soo siiya.
Waa reer Xamarkani, Jibriil Bakarna maaha, waxyaalo kale u iibinaya, waa ajendayaal kale iyo waxbuu iska dhex tuuraya. Maalin horena wina soo qaraacay rub iyo Ingiriis iyo marka waa mid beenaalaan, riboodkiisa waan iska xidhaya. Waay, kaasi saasuu been ku qaato, balooga ayaa been geliyey. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dadweynaha wax ku darsan kara ma waa kamid ahaa umaleynaa.
Maya, caawa kuma jirto barnaamijyada dambe, caawa isugu soo noqonaynaa. Caawa habrihii baan doonaya waqooyiga. Waay, aad iyo aad bay umahadsantahay aqoon-yahanada iyaduna falanqayaasha ka mid ah. Halo, salaamu calaykum. Maaha reer koonfureed, war waqooyi qudhaataa dooda ku jira caawa maanta. Halo.
Maqlaysaa?
Waa qolama?
Waa Garxajis Abukar Buse.
Hay, soo dhow.
Liibano, horta bal waxaan jeclaan lahaa nambarkayga inaad qorato oo dee baynu soo wada xidhiidhno. Taa miyaad iga aqbalaysaa tala codsiga?
Ha, why not? Haye.
Okay, bal waa saxay, qoraha ilaabine. Horta muhiimaddu waxa weeye ninkaasi wixii uu samayn karayay wuu sameeyey, innagu inaynu diyaargarowno unbaa muhiim, waxbay nagaba gelin inaga wuxuu samaynayo. Markaa dee guddigii berigii buurta aynu fuulnayn waa kuwii dee qoladii Ingiriiska joogtay waxaasi ina khalkhalgeliyeen. Marka wixii muhiim un dee inaynu tii kasii tabaabushaysanno, guddiyo sii wada dhisan iyo wax wada diyaarsan aynu hawsha ku galno.
Si fiican.
Markaa dhalinyaraduna way diyaarsanto, way kacsan tahay. Odayaashan dee caadaqaatayaasha ah ee waxba kala garanayn unbaa marba dhinac loo sii jihaynaya raba inay marka xaaladdu yaro koobaato ee dadku kacaan wax laisku dubaridaba inay intaa yar kala daadiyaan bay doonayaan. Laakiin de imika taas oo deen jabsanayna wixii intaa ka dambeeya.
Si fiican.
Markaa dee qorshaheenu waa sidaase. Adiguna dee kolley waxaan filaya dee inaad nin xoogaala tahay. Aniga qudheedu de waxa weye sanadkaa maanta waxa la gelaya dee waa jihaad sababta dadka lagu difaacayo. Aniga qudheeduna dee waan ka qayb gelayaa. Marka de waxa weeye waa sidaa weeye, guddoomiye.
Mii shaki kaaga jira 2024 inaynu madaxtooyada doorasho qasab ah oo dastuurku qasbay ama xeerkii Habar Jeclaa shaqeeya ama xaggiisa ha ka timaadeen ama doorasho la qabto ama deegaanka inaynu la wareegno?
Horta aniga ilama aha inuu doorasho qabanayo, laakiin waxay ii muuqataa inaynu dee deegaankeena qabsanayno. Xitaa haddaynu doorasho laynoo qabto, dee adeer bahayido dhaqankeeda baranay 30 sano, magaranaysaa inaynu wax ku barano noogu filan. Diyaaru ma nihin deegaankaygana qabsanaa, diyaaru nahay oo deegaankayga xoreysano, maamulkaygii Garxajisland ee Garxajiska galbeed iyo Garxajiska bari dhisano. Waxa weeye dee hawsha halkaasaan ka wadaynaa, laakiin waxba waa sheekada doorasho iyo waxaas waa kolley anigu waxaan u arkaa mararka qaarkood qofka doorasho waxaa ka hadla dee idaacadihii bahayi doonima soo dhegeystay.
Absolutely, si fiican.
Marka waa sidaas. Dee adigu talow maxaa inoo diyaara talow? Dee ganacsatadan innaga mushkiladeena haysta waxa weye madax dhaqameedkiina waa inaga xun yahay, ganacsatadiina waa inaga xun tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye un dee inaynu inagu isku tashano, reer Khaatumaba dhalinyaro.
Waayo, hal su-aalaan ku weydiinaya. Dhulbahante iyo Harti tijaartoodu Laascaanood may xoraynin, madax dhaqameedkooduna Laascaanood may xoraynin. Yaa xoreeye Laascaanood?
Dee dhalinyarada xoreysay, dhalinyaradii deegaanka iska lahayd ee kacsaneed baa xoreysay kuwaasaan.
Waayahay, in Habar Jeclo ay orodo oo ay dhexdeenna soo gasho oo ay wax xukunto shalay yaa sameeyey? Ciddii samaysay yay ahayd ee lixda gobol booliiska la wareegtay? Yay ahaayeen kuwii sameeyey?
Waxaynaan inagu qabsana de ciidnooma sameynayso. Ilaahay baa run jecel kuwa madax dhaqameedka ee siyaasiyiintaas haddii wax hore.
Shalay toole xeerkan la keenay yaa sameeyey? Ma tijaar baa samaysay mise odayaal? Ile labaduba midna lacagtuu bixiyey, midna dejintuu lahaa. Yaa sameeyey?
Dee adiga iyo dhalinyaradii kacaankeed hogaaminaysay dee ayaa.
Kuwii lixda gobol 20 minid ku mudaharaadayay yay ahaayeen? Adigu ma ku jirtay?
Anigu waa ku jira, ha, anigu waa ku jiray.
Kuwii lalahaa Ilaahay ka yaabo dalka sidan ka daayo shanta gobol baa hagubina yay ahaayeen? Waa
dheer baa tirdi aad qabsataanoo.
Marka meelaan waxbaba kaaga xidhnayn oo ganacsato iyo madax dhaqameeda maxaynu sugaynaa? Innaga ayaa qabsanayna oo leh oo teenna wadanayna. Absolutely.
Waka innagaa wadanayno, qabsanayna. Ee muhiimaddu waxa weeye de halkii tusaale ahaan oo kale imika qofka halkan jooga dhalinyarada ahayd meel uu wax uga hagaago waxaa laga yaaba inaanu garanayn, ama cid haddii uu lacag hayo inuu ku diro qofkii nusaaco soo. Dhalinyaradu wallahi nusaacahooda xitaa diyaar u yihiin inay ku bixiyaan meel. Haddii tusaale la yidhahdo halkaa tago, halkaasaa tababar laga bixinaya iyo halkaa taga, dee yani abaabulkii dhinacii yani halkii dhalinyarada loo jihayn lahaa uma ka hadlay, laakiin dadku waa diyaarsan yihiin.
Waan ogay inay diyaarsan yihiin. Halkan baan fadhiyaan haddaydaan diyaar ahayn. Aad baan kuu salaamaya, Mujaahid. Waan kula soo hadlay nambarkiina waan Ha, nambarkiina waan qorta.
Aad baan ku salaamay, gudoomiye. Waa ismaasan.
Waayahay, ninka Garxajisa Abubakar Muuse isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, ma fiicanta Liibaan ow?
Waa la fiicay, waa qolama?
Walaal, waa nin Habar Awalo, Sacad Muuse, Jibriil Abubakar kula hadlaya, ma garanaysaa walaal?
Haye, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, mahadsanid, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad u fiican tahay horta, aad baan marka hore qumaya walaal.
Waa mahadsanta, haye.
Waxaa fiican walaal Liibano, horta waxaa fiican inaan horta isla fahno oo wadanka inaan inagu horta leenahay una Musabixi lahayn.
Haye.
Musabixi waa shaksi berri uu tegayaa. Dee aniga ayaa kula hadlaya maanta, Jibriil Abubakar Gebile jooga ayaa baa dee ka codaynaya oo berri toole ciro dooranaya.
Waayo, haddii codici waayena markaa maxaad samaynaysaa? Taynu falanqaynayna taasay ahayd.
Yaa walaal.
Haddii doorasho uu diido, codici waayo, anigu waxaan leeyahay markaa kama codaynayo, sanduuq ma yaalley, dee waan iska celinaya. Adigu maxaad leedahay markaa?
De maynaha mid baa jirta walaal.
Haye.
Mid baa jirta Liibanow.
Haye.
Ka tegista isagu uu dee wadan meesha kursiga kumu dhalan.